Shirkan oo ay ka soo qayb galeen shaqaalaha kala gedisan ee ka howlgala degmada Dhuxun ee gobolka Nogob, mas-uuliyiinta heer gobol, maamulka degmada Dhuxun ee gobolkaasi. Ujeeddada shirkan ayaa ahayd dardargelinta howlaha shaqo si loo meelmariyo qorshe howleedka sanad miisaaniyeedka 2008, loogana madhadhaliyo islamarkaasna loogu faa'iideeyo shacabweynaha ku dhaqan degmada Dhuxun ee gobolka Nogob. Furitaankii shirkaasi dardargelinta, mas-uuliyiintii heer gobol ee madashaasi hadallo dhaxalgala ka soo jeedisay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha maamulka gobolka Nogob, Mudane Axmed Xaaji Aadan, hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee gobolka Nogob, Mudane Guuleed Maxamed Ismaaciil, iyo guddoomiyaha maamulka degmada Dhuxun, Mudane Axmed Saafi Cismaan.
De shaqaalo kasta maxaa u qabsoomay? Maxaad qabateen? Sida shacabka ugu shaqaynayseen? Adeegyada aad ka shaqaynayseen kuwo hormuud ama modela miyaa yihiin? Mas-uuliyadda laydin idmadayna ma ka soo baxteen? Waxyaabahan isweydiinayna taa way noqon doontaa gabagabadiina, maaragta, in halkii aad gaarsiiseen dee shaqada maanta aan kormeeraynan soo aragnay idinkaa qabtay. Runta markaan isku sheegno, shaqadaa la qabtay halkii ay taagan tahay in maaragtay sanadkan cusub ee 2008 inaad kasii dardargelisaan.
Marka nabadgelyo loo dhaqaaqo, haddana aduguna horumarka u dhaqaaqdaan de waxay markaasaa nabadgelyadii horumarkii. Waayo maanta horumar haddaan dhahno bija han qabanno, ma qaban karna de. Haddaan dhahno nabadgelyo keliya han qabanna, ma qaban karna de. Laakiin waayo waa in horumarka in la qabto, nabadgelyo in la qabto de.
Qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda ee ka howlgala degmada Dhuxun ayaa dhankooda ballan qaaday inay hirgelinayaan qorshe howleedka sanad miisaaniyeedka 2008 ee degmadaasi, una faa'iideynayaan bulshaweynta ku dhaqan degmada Dhuxun ee gobolka Nogob.
Ka shaqaalahaan waxaanu ballan qaadayna inaanu shaqadanada kasoo baxno, dardaaranka nala siiyeen inaanu si fiican u qaadano, qorshaha horumarinta ee GTP 2-ga inaanu maaragtay meel fiican ka gaadhsiino degmada Dhuxun.
Shirkan oo si ballaadhan looga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa shaqada iyo shaqaalaha, islamarkaasna loogu faa'iideyn lahaa bulshaweynta ku dhaqan degmada Dhuxun ee gobolka Nogob, waxaa laisla qaatay in lasii labajibaaro howlaha shaqee loo hayo shacabweynaha ku dhaqan degmada Dhuxun ee gobolka Nogob. Maxamed Cabdicali Maxamed Garbo, wakaalada warbaahinta deegaanka Soomaalida Itoobiya, degmada Dhuxun, gobolka Nogob.